Ninkan oynaya ad ujeedaan waxaa la yidhahdaa Raymond. Meesha uu fadhiyo guddi baa fadhiya. Guddigani waxay u sharaxayaan inuu noqdo chief judge-ka South Africa. Marka dabcan qofka marka shaqo loo dhiibayo, backgroundkiisa lasoo baaraya. Nin ayaga ka mid ah wuxuu yidhi, "Niyow, qiso cajiib ah oo aad jaamacadda ku gashay ayaan akrinaya, bal qisaha nooga sheekay."
Cajiib, waa garta.
Walaa qisadaas waa jirtaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, dabcan waa xilligii cunaqabad ay jirtay, maxaa la apartheidka ama midabtakoorka jiri jiray wey.
Dowladda cunsuriga ee South Africa ka jirta.
Ay jiri jirtay. Marka wuxuu yidhi, secondarygaan dhiganayay buu, galaaska 11aad meelahaasaan dhiganayay. Hooyaday baa mas-uul iga ahayd, ilaa toddoba qof ayaan ahayn, anaga ugu weynaa buu. Waxaan rabay inaan sharciga barto, qaanuunka inaan bartaan weligay jeclaa. Marka halkaa maraya hooyaday lacag ka go'day. Mar hadday hooyaday lacag ka go'day, automatikiyan dhaqanka Afrikaanka haddii wiilka ugu weyn waa inuu reerka caawiya. Waxbarasho ma sii wadan kartid.
Aad iyo aad.
Marka waxaan siri buu yidhi, haddaad hadda hooyadaa maanta la fariistan, mustaqbalkaa kaa dhumaya, haddaad ka tagtana waa ceebdii. Wax un samee.
Aad iyo aad.
Marka waxaan damcaa yiri inaan wax lacag ay ku sii noolaadaan inaan helo. Waan baxay buu, dadka dhan ba albaabka kor raacay. Marka dambe nin Muslim ah oo magaciisa uu ku sheegay Ciise, laakiin marka dambe Suleymaan yihahda, ayaan u tiri buu yiri. Qisadaan uu sheekay buu yiri, nin waxaan rabaa inaan wax barto, laakiin hooyaday iyo carruurtii yaa duruuf noocaas jirto. Marka ma i caawin kartaa, deyn ma isiin kartaa?
Sax, wax ku barto.
Ha, waa ku siin karaa buri, laakiin kaash kuma siinay. Hooyada maalinta dukaanka ha timaado.
Waxay rabtaa ka qaada.
Waxay rabtaa ka qaata, waxay rabtaa baa weliba u xadiday, wuxuu 20 rubi.
Ha ku adeegato.
Ha ku adeegato. Ma bishii baa mase maalinta maaqa, laakiin wax lacag kama siin. Intaas miya? Haa, khalaas, anuu faraxsan baan hooyada u imid. Xogoo ka shakisan buu ninkan waxaan ka dhabaynaya. Maxaa tahay? Yaa ku soo dirsaday? Aabbaha meey? Inta Sheekada ma jirin.
Waxba ima dhihin.
Hooyadii murugaysan baan umid. Hooyada waxaa, maasha Allah, arrintii waa dhameeyey, dukaankasaad wax ka qaadanaysaan, arrintii waa dhanta, aniga waxbarashan tagayaa, macsalaam. Ninkii hawshii waa ka dhameeyey, anigana waxbarashadaan aaday. Sidaan kusoo qalin jibiyey. Maalinta dambe markaan soo qalin jibiyey, ninka yimid, wuxuu haye, ish tartiib si aan wax ku bixinaa lacagta. Tartiib tartiib, yani bil kasta meeqad iga rabta?
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, bikulli basaata, isma waalini, shilin kaama rabo, laakiin hal shardi baan kuu xiraya. Maxay tahay? Axsaanka aniga aan kuu sameeyey dadka axsaan adigana u sameeyo.
Cajiib, cajiib.
Halkaa markuu maray waa markuu oynay marka. Waa qisa oo emotion.
Hadal cajiiba waa.
Fariin buu ka tegey. Ninkaan ma dhihin diinta soo gal, ma dhihin maxaan ku rahdaay wax kale ma dhihin. Aniga maxaan kuu sameeyey?
Wanaagga aan kuu sameeyo kuu sameeyo.
Waxbarashan gacanta kugu siiyey, adna dadka kale waxbarashan gacanta kugu siiyey. Ninkii qisada markuu ka sheekeynaya waa 40 sano ka bacdi. Maalinta uu shaqadan la siina uu fadhiyo meesha.
Waa 40 sano.
40 sano ka bacdi. Ninkii maalinta hadalka uu dhex maray uu yidhi dadka axsaan u sameeya soo dambaysa, inuu dhintay inuu nool yahay ma yaqaan. Videogii baa social media ku wareegay, viral su u socday, odigii oo weli nool Yuu u tegey.
Yuu u tagay.
Haddana videogan kale oo geeska aad ka arkayso waa isagii oo intii videoga arkay ninkii soo raaday, war nool isu kahay keen iyagoo salaamay.
Cajiib, cajiib.